Ciidamada Masaarida ah. Xasan dhankee buu aadi doonaa? Waa su-aasha meesha taalla. Marka insha Allahu tacaala dhegaystayaal kala duwan baa na soo wacay. Hadday joogaan jaanisaan u siin doonnaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha ra'yigooda, ma arkaysa, waanu soo dhoweynaynaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ra'yiga wuu dhibsadaa, dadka in ay, ma arkaysa, warramaan ma jecla, oo waxaa weeye wuxuu rabaa in laga aamuso qorshihiisi. Marka Xasan markuu Eritrea ka soo dhammaado, Jabuuti baan ka dayaynaa. Dhammaan waxaan hadda dhacayo dhan inta badan waa casharo, ma arkaysa, jaamacadda SMC aad macnihii ku soo qaadateen oo aad soo marteen, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha. Waaya, halkaasi qofka soo wactamaan sugaynaa biidni Illaahi baari. Laakiin laxamada haddaan sii wadwadno, Masar maxay rabtaa? Eritrea maxay rabtaa? Etoobiya maxay rabtaa? Masar waxay doonaysaa 30kii sane ee ugu dambeeyey dowladihii isaga dambeeyey Soomaaliya Addis Ababa ayaa saydaraynaysay, hadday tahay shirkii Soodara, hadday tahay jabhadihii oo SSDF iyo SNM, waad ogtihiin, macnihii waxaa taageerayay Etoobiya. Hal mar ayaa fursad soo martay Masar, waxay ahayd sanadkii 1998-dii shirkii lagu qabtay Qaahira, xilligaasoo Baydhabona markaasi Salbalaar ay haysatay, isla markaasna hubkii Masar lagu gumaadayay dhulka Mayland. Haddaba Masaarida xilligaasi waxay damacday in Soomaalida dowlad iyada hoos timaada ay u dhisto, balse laakiin meeshaasi qaabkii wax loo qaybsanayay waxaa gadooday, ma arkayse, macnihii Daarood Adan Gabyow iyo Cabdullaahi Yuusuf ayaa shirka ka soo kacay. Waxay yidhaahdeen, "Sideen u sinaan karnaa annaga iyo Digil aw Mirifle? See weeye annagoo Carab ah?" Markaasi Puntland ma dhisnayn. Caraday ka caroodeen, waa tii carada lagu dhisay 98-dii Puntland ee Cadde Muuse iyo Jaamac Cali Jaamac iyo markay ka hor yimaadeenna rasaasta futada laga geliyey, agoomihii tirada badnaa waa la ogaa. Xilligaasi ka horna dowlad baa u dhisnayd Somaliland, Maylandna dowlad baa u dhisnayd oo toddoba gobol markaasi dowlad la dhihi jiray mining dan ah. Dowladdaasi waxaa ku duulay 17-kii Sebtembar 1995-tii, Caydiid iyo huwantiisaa ku duulay. Waa kan, ma arkaysa, macnihii Doctor Xasay uu madaxweyne ka ahaa. Dowladdaasna madaxweyne kumeelgaar waxaa ka ahaa Doctor Ayuub aabihiis. 98-dii oo Bakool, gobolka Bakool, 98-dii gobolka Bakool laga soo xoreeyey qolyahan Salbalaarta ah oo Baydhabo macnihii dagaalada ay ka socdaan. Waa kan, ma arkayse, macnihii shirkan Qaahira lagu qabtay oo la yidhi shirkii buundadii dib u heshiisiinta nabadda, islamarkaana la yidhi shirka Qaahira waxaa loo soo bedelayaa magaalada Baydhabo. Laakiin waxaa diiday oo, ma arkayse, macnihii luuqad adag ku hadlay Doctor Shaati Guduud oo markaasi ahaa guddoonka ururka RRA, oo sheegay in dhulkooda iyadoo la haystaa in Soomaali weyn shir aan loogu qaban karin Baydhabo. Faclan ayayna u beeniyeen. Ugu dambayntiina 99-kii say dalsay waa tii, ma arkayse, macnihii Xuseen Caydiid nafsadiisii, xaaskiisii Baydhabo lagu qabtay, ciidamada iyo teknikadii oo dhan meesha lagu baabi'iyey. Maalin dambena deegaan dambe aanay ku duulin, degmo iyo gobol dambe oo qabsadeen Salbalaar aanay jirin. Marka sidaasi awgeed doodda ayaan bilaabaynaa. Walaal baa hadda qadka ku jira, waanu soo dhoweynaynaa. Walaalkayow, studio live baa tahay. Doodda waxaa weeye, Xasan Casmara ayuu ka degay Eritrea, heshiiskii Turkigana meel buu yaallaa, waana laba iska soo horjeedaa. Doodda waxaa weeye, su-aasha, ma heshiiska Addis Ankara ayuu ka tegi doonaa mise heshiiska Masar iyo Eritrea ka tegi doonaa Xasan? Adi maxay kula tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam.
Walaalkay, horta runta haddii una dib an fiirino dhadhameynu lankaasoy laa walaa Xasan Sheekh Maxamuud may wahan laa walaa waaye kamaa fi lmusaafiri walmajnuuni taiba wal male meel ku bahawna meel seedawna male wareer wareer wala howlay ka jare lankaasoy wal kala dhabaa male laa walaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud meel usulka uraab ma balaf xisaab adduunka geeka kan ay kuma adduunka bilan kuma qan Dadka bartiisa muuqato mooji lan adduunka kuma magan lay bang nagi mooji haddii aad fiiri dooba. Lan fikir iyo xisaab iyo nidaam iyo lan walbo geek wal ishayo male tala mahayo wareeri laa walaaw musaafur iyo majnuun oo kale lamid yahay lagu segeek wala ku qoraa male meel saadin wal sukashagaa male wal gashanaa male meel kale saadin wal gashanaa male wareer ay ka jara wal kale usiya male blankaas haddii aad fiiri doona bilmathal meel kastuu saadu wal oon jarna lay sheegay hanagade hoba meel magaalo kale hoba seedoon haan iyo hay haddana buriye lay laa walaa lay maahay.
Waay, laakiin su-aasha isweydiintana waxaa weeye meeshan heshiisye iska soo horjeedaa yaalla, labadan heshiisna ma wada shaqayn karaan, waa in mid laga baxaa. Baasha way karkaraysaa hadda. Xasan ma arkayse ma heshiiskii Ankarow ka bixi doonaa, haddana uu ka boodi doonaa, mise heshiiska Eritrea iyo Masar uu ka macnii ka bixi doonaa? Dhankeebuu u go'ayaa aragtidaada?
Xasan Sheekh Maxamuud wal usul heli oo ansxaaw ma jartu meel kasta maylay ka talaaleeyihiin tiin lay ka talaalde lantiin hob abuuroon tamarmiindadaasu tiin abuurshay lay ka jira meel kasta usu seedoo bana tiin lay ka abuurde lankina sidii bibho tiin us abuurde tamarmiindaladaas heeta kolley tiinkuusa talaalahay meelihiisu ku jira aakhirkii dambe horta meeluusa ka biidhi ka doono baan ogayn adduunka meelku ku noolaa doono ma ojiba kan.
Ha, laakiin ma suuragal maahan qofka hadduu dhinto ama naaruu galaa ama jannuu galaa. Waxaan ula jeedaa heshiiskan ama kan Addis Ababa ayaa la qaadanayaa badda la dhiibay, ama kan Eritrea Asmara la qaadanaya, keebuu qaadan doonaa? Suuragal maahan marka macnii dhexdhexaadnimo marka.
Warkan wal USA qaadadaw in wal usu mas-uulba ma eeb wal kusuurta galaawba malaba wal us isku hadaleenay mooji wal kusuurta galaaw male adduunkana wareera ka nooli aakharana ilaahay shee qoba heeta kolley shartiisun ilaahay no qobada lan unu kan faa'iido mu kusugu haynu lan usulheliya usul ku ansaawnu male lanki kan leheliya meel surmaanu kolley usuba ma malay lan fikraw ma.
Waay, hadda mooshin ayaa Masar ka soo socda. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii Masaarida uu hoggaansami waayo, heshiiska Addis Ababa uu ka bixi waayo, in la rido, Rooblena lagu bedelo. Rooble iyo Xasan maxay isdhaamaan marka?
Ogna lanka walanjarna oo usraadi waay Hasan roobeeqada sheeg waxay Hasan Sheekh Maxamuud lama dameer laayo dameer lama dhagaad laayo shaqadii.